Khadra Axmed Ibraahim oo ahayd gabadh dhallinyaraha kuna noolayd magaaladani Jigjiga ayaa waalidkood waxay laayihiin jaan iyo cidhib meelay dhigtay muddo 7 bilood ah. Axmed Ibraahim Cumar oo ah Khadra aabbaheed ayaa sheegay inuu hayo xog ah in Khadra si qarsoodi ah loogu qabo magaaladani Jigjiga. Khadra aabbaheed ayaa waxa uu sheegay in wax walaayo ah iyo meher midna aan la weydiinin, sidoo kalena xogtaasi ay tahay mid sugan. Khadra Axmed Ibraahim aabbaheed oo sheegay in uu u baqayo iyada iyo aakhiradeeda ayaa Axmed Ibraahim Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay sida ay wax u jiraan. Waxa ummadda Soomaaliyeedna ka codsaday in ay la soo wadaagaan wixii xog iyo macluumaad ah ee ay gabadhiisa ka helaan.
Intaan inta iska dhaafaan ha ay sheegaan, waan ku meerinaya mooyaane, uma diidayo qofka jeclaatay, iyadu jeclaatay. Aan aabaheeda ahayn wax iska dhigayo masaafo iyo laga geynayana raalli kama ihi, diinta Ilaahayna ma qabto. Waxaan codsanayaa dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa arrintaas oo kale haddaa ogaadaan, meel ka ogaadaan, hadda meel aanan ku tilmaamayo ma aqaane, haddaa arrinta marka oo gabadhaas ii sheegaan ama ila soo ama ii soo dhaweeyaan. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan halkan ka baafinayaa gabadheeda oo magaceeda la yiraahdo Khadra Axmed Ibraahim, Khadra Axmed Ibraahim Cumar, oo qaangaara, hadda qaangaartay, oo meelaad muddo 7 bilooda markin xaafadda Haamaha ka laga watay, ama waxaan u malaynaya dad oo guur iyo waxaas ka raba inaa wateen aan u malaynaya. Haddaa oo waxaas oo kale dee iyadu raalli ka noqoto, qofka iyadu jeclaato kama celinayo, aniga kama celinayo. Qarintan inta iska dhaafaan ha ay sheegaan, waan ku meerinaya mooyaane, uma diidayo qofka jeclaatay, iyadu jeclaatay, qofka iyadu jeceshahay. Dadka inaa maarata meelahan la mermersadaan oo qof aan dee oon weli nimada haysanin oo aabaheeda ahayn, sida aabaheeda oo kale inta ka dhigaan meelahan ku meeriyaan, waxaasna raalli kama ihi. Laakiinse aniga haddaaba jeclaato iyadu ninkaas jeclaate, waxaan markhaati ka dhigaya walaalkeen ila jooga, magaaga ma aha, Cabdiraxmaan markhaati ka dhigaya. Marka ninkaas hadduu dhoofsado, hadduu meesha gudaha wadanka la deganaadaba, waan ku meheriyey aniga gabadheeda. Xalaalaan nikaax xalaalaan doonaya, ma doonayo waxa la qarqarinayo iyo wax maaragtay khudbasira iyo waxa maaragtay qofaan aabaheeda ahayn wax iska dhigayo masaafo iyo laga geynayana raalli kama ihi, diinta Ilaahayna ma qabto. Marka Cabdiraxmaan walaalkeena ayaa markhaati ka ah. Ani waa ninkaas magaciisana ma aqaane, laakiin dadku waxa weeyaan qofkaadan aqoonin waxaa la yidhi haddaa Cabdullaahi tiraahdo, magaca caamka oo Cabdullaahi waa addoon Ilaahay weeye. Addoonkaas Ilaahay oo gabadheeda jeclaade, meherku isagu ku niyeystay, waan meherkaasaan markaa ku meheriyey, waan ugu meheriyey. Marka waa iga maragtay, waxaan doonayaa xalaan, si xalaala gabadheeda in loo guursado. Ma doonayo waxyaalaha maaragtay meelaha la wareejinayo. Marka waan ku meheriyey waa
Gabadha 7 bilood ma aadan arkin, xogta aad hayso iyo meesha ay joogto waa sidee baa lagu leeyahay?
Xogta aan hayo, dad baa sida maaragtay inay masaafisteen oo kale meelahaas ka maqle, gabadha nin baa lagu meheriyena waa maqlay, mar maqlay. Haddee kolle xaqiiqada hadda mahaye aniga dee hadda khudbadaas khudbasiradaasna ma rabo. Marka waxaan rabaa inaan haddaad gabadheyda waxay doonayso uma diidayo aniga, inaa ii timaadaan rabaa, inaan maaragta ninkaa jeceshahay aan ay ii keento, aan maaragta xiriiro rabaa, inaan iga dhuumato ma rabo. Marka muddo 7 biloodaa raadinaya hadda.
Okay, ma Jigjiga dhexdeeda ay ku maqan tahay gabadhii oo lagu qarinayaa mise meel ka baxsan magaalada?
Jigjiga dhexdeeda maqlay in lagu qarinayo.
Okay, laamaha ammaanka iyo dowladda iyo dadka raadin kara ma u gudbisay oo ma kula raadiyeen oo ma lagaa caawiyey mise sidee?
Maya, ilama raadinin anna, maadaama aanan aqoonin meelaan oo hadda oon khaas oo joogta aan aqoonin, laamaha ammaankana inay ila raadiyaan uma sheegin. Marka waxba wax ila raadiye ma jiraan.
Ma jiraan. Okay, ma xogta dadka kuu sheegaya ma dad ehelaba mise waa dad, xogtu siday kugu soo gaadhay dadka kuu sheegaya?
Dad oo waxbaan soo arag, waxbaan maqalay iyo warkaas meelahaasaan ku maqalay iyo waxaan wax ii sheegaya mooyaan, waxa oo hadda meel tilmaam le gurigaan joogta, halkaas joogta.
Ma jiro. Okay, ma horey baa intii lagaa soo doonay baa diidmi iyo waxbaad samaysay mise ninkan la baxsaday iyo adiga wax xidhiidhaho hore ma idinka dhexeeyay arrintan oo kale se?
Maya, maya, waxba ma diidin. Waxaan ilama soo hadlay, wax ila soo hadlay aan u diiday ma aqaan hadda.
Marka cid kaa soo doonto gabadha horey kaaga soo fadhiisatay ma jirto?
Maya, maya.
Maxaa marka iyadoon adig lagaa soo doonin oon gabadhii lagaaga soo fadhiisanin aan loogu malaynayaa inay lala baxsaday oo ileen siyaabo kalea jiri kare, maxaa hawshaas sababay baa laisleeyahay?
Sababta waxaan isleeyahay un inaan u diido oo kale inaan maleeyeen ama maaragtay un dee dadku isku dabiicad maahe, inaa aaminsan yihiin baa sidaas in lagu mehersan karo laga yaabaan isleeyahay.
Ha, okay, maxaad ka codsanaysaa marka laamaha ammaanka, maamulka magaalada Jigjiga iyo dhammaanba dowladda in ay maxay waxqabad sidee ah kuula sameeyaan oo maxaa in lagaa caawiyaad hadda codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa arrintaas oo kale haddaa ogaadaan, meel ka ogaadaan, hadda meel aanan ku tilmaamayo ma aqaane, haddaa arrinta marka oo gabadhaas ila ii sheegaan ama ila soo ama ii soo dhaweeyaan ayaan jeclaan lahaa.
oo lagula raadiyo.
Inaan qasbona ma rabo, inaan qasbona ma rabo gabadha. Marka inan mal ay tuso ama lai keenona waa jeclaan lahaa.
Okay, iyadii haddii ay videogan daawato, maxaa fariinood iyada u sheegi?
Waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay: aabbo Khadra, ani kuma diidayo, qofta qof aad jeclaato kuma diidayo. Wadanka gudaha ha jooge, wadanka hanala jooge, mid banaan dibadda jooga hadduu yahay, hadduu ku dhoofsanayo, hadduu hadda meesha ku dejinayona, kuma diidayo aabbo, ani ha iga cararin, aabbaha baan ahay. Intaasoo dee biloodaan ku raadinaya. Marka aabbo waxaan leeyahay, adigana maaragtay ha iga cararin, iisoo noqo. Qof allaale qof aad jeceshahay, meel allaale meel aad u socotona kuu diidi maayo. Marka aabbo, marka inaa waxaan jeclaan lahaa i timaadaan jeclaan lahaa.
Okay, hooyadeed miyay nooshahay Khadra?
Hooyadeeda ha way nooshahay.
Okay, marka iyadii hooyadeed hawshan mayna isku ogeyn?
Iyadii hooyadeeda ha hawshan hadda inaa iska ogyihiin, hooyadeeda mararaan kala tagnay, moogtahay. Hadda de waxa iga qarinayso, inaa iga qarinayso mooyaan, waxa hadda aan meel gabadhaa joogto iyadoona inaan ogeyn aan malaynaya.
Okay, marka ma hooyadeed bay hadda la noolayd mise iyada adigay kula noolayd?
Maya, baryaan dambe iyo aniga ila nooleed.
Aday kula noolayd.
Hooyadeedii la nooleed, mar hore iga tagtay.
Marka Jigjigay deganeyd?
Jigjiga hooyadeeda, ayeeyadeeda deganeyd, Jigjigadan deganeyd. Hooyadeeda waxay degan tahay Erer, Erer Goota ay degan tahay hadda. Marka mar hooyadeeda aaday, marka hooyadeeda mar aaday soo aaday, waan tagay anna, waan soo fiiriyey. Kabacdi xagga Jigjiga soo aaday baa laygu yiri. Marka sidaasaan ku weyn.
Ha, Ilaahay ha soo dhaweeye. Annaguna intaanu awoodno waanu kula baafinaynaa insha Allah, warkeedana waad heli.
Insha Allah.
Aad iyo aad qalbigana Allah kugu qaboojiyo insha Allah.
Aamin, aamin.
Insha Allah.
Allah ku barakeeyo adigana, Allah idin barakeeyo idin.
Shukran.